Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Saab TV oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa soo bandhigtay dhacdooyinkii ka dhanka ahaa xuquuqul aadanaha ee sanadkan dhacay. Kulanka madasha aragti wadaagga ee ka socda magaalada Garowe oo galay maalintii labaad ayaa madaxdii kala duwaneyd ee ka hadashay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado xasaasiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaannu idiin haynaa. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun dila ku riday nin lagu eedeeyey inuu geystay kufsi iyo dil ka dhacay magaalada Burco bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ansixiyey heshiiska uu dalkoodu la yeelan doono marka uu ka baxo Midowda Yurub. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa magacaabay ku-xigeenka cusub ee kaaliyaha Soomaaliya. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka ron. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.